Mid ka mid a musharaxiintii urur siyaasadeedka Waddani u soo sharaxay tartanka golaha deegaanka ee degmada Boorama oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa shaaciyey inuu kalsoonidii iyo musharaxnimadiiba kala noqday urur siyaasadeedka Waddani ee Somaliland. Musharaxan oo iska casilay musharaxnimadii golaha deegaanka ee degmada Boorama ee urur siyaasadeedka Waddani uu hore ugu soo shaaciyey oo magaciisa la yidhahday Cabdi Cismaan Dhegaweyne ayaa sheegay, islamarkaasina xusay inuu dib u sheegi doono ururka ama xisbiga uu iska soo shaacin doono ugana digarogan doono. Musharax Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo faahfaahin ka bixinaya sababaha uu uga tegey musharaxnimada Waddani ee golaha deegaanka ee degmada Boorama waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdi Cismaan Dhegweyne, kana tirsanaa ururka Wadani, ugana sharaxnaa golaha deegaanka, waxaan maanta u caddaynayaa dadweynaha in aan kala laabtay musharaxnimadaydii ururka Wadani, taas oo ay igu kaliftay sababo badan oo aniga i gaaray iyo dadkii i waday iyo taageerayaashaydii oo go'aansaday in aan ka laabto. Ilaa haddana wax maxaydaanay xisbiga ama urur aan weli ku beeri ma jirto. Sidaa awgeed waxaanan ka warsugayaa ciddii beeshii anigay waday kolkii horeba halka ay ku taliyaan mooyaane inaanan meel kale aanan hadda diyaar u ahayn. Taasoon u sheegayo taageerayaashaydii in ururkii Wadani aan kala laabtay musharaxnimadayda ilaa inta ay arrinkaa odayaashii iyo dhalinyaro iyo taageerayaashaydii ay wax meel go'aan ku gaadhayaanna, ilaa hadda aanan wax ururo aan ku jira ayna jirin.
Si kastaba haatee, musharaxa Cabdi Cismaan Dhegaweyne ayaa noqonaya musharaxii ugu horreeyey ee dib uga noqda urur iska soo sharaxay tartanka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Musharax Cabdi Cismaan Dhegaweyne ayaa isagoo ka mid ahaa musharaxiintii ugu miisaanka weynaa ee iska soo sharaxa ururka Waddani, islamarkaana haystay taageerayaal xooggan oo uu ku leeyahay deegaanka degmada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.